قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وللمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Fatxulmajiid ama kitaabkii tawxiidka. Baabu man ataaca alculamaa, wuxuu baab u yahay qofkii culimada ku ateeca iyo walumaraa'a madaxda, fii taxriimi maa shay xaaraantinimaynteeda axalla allaahu ilaahay uu xalaaleeyey, aw taxliili maa ama shay xalaalayntiisa xarama allaahu ilaahay uu xaaraantinimeeyey, faqad ittakhadahum kaasi wuxuu ka samaystay culimmadii iyo umaradiiba arbaaban rabbiyaalo min duuni illaahi ilaahay ka soo haray. Rabbiyaalo ilaahay ka soo haray ayuu ka dhigtay, kaas ayuu baab u yahay. Oo waxaa la leeyahay wixii ilaahay xalaal waaye uu yidhi, hadday culimmada ama madaxda ay dhahaan waa xaaraan oo ay dadku ku raacaan, ilaah bay ka dhigteen. Wax ilaahay xaaraam waaye uu yidhi, hadday culimmadu xalaal waaye ay dhahaan, intii ku raacdana waxay noqonayaan kuwo ilaahya markaa ka dhigtay. Wa qaala ibnu cabbaasin, ibni Cabbaas wuxuu yidhi, yuushiku waxaa soo degdegaya an tanzila inay degto calaykum korkiina xijaaratun dhagxaan min asamaa'i xagga cirka ah. Waxaan ka cabsanaa in dhagxaan laydinku soo qubo oo dhagxaan roob laydinkaga dhigo, asaa soo degdegayso oo laga yaabaa inay timaado. Sababtu maxay tahay? Aquulu waxaan idin leeyahay qaala rasuuluullaahi, rasuulkii allaa yidhi. Wa taquuluuna idinkuna waxaad dhehaysiin qaala abuubakarin wa cumaru, Abuubakar iyo Cumar ayaa markaa yidhi. Ani rasuulkaa yidhi yaan idin leeyahay, idinkuna waxaad ileedihiin Abuubakaraa yidhi, Cumaraa yidhi. Xaaladaasaa marka dhici karta inay soo dedejiso in dhagxaan laydinku soo daadiyo. Idan haddii Abuubakar iyo Cumar saa la leeyahay, inta ka soo hartay waa min baabi awlaa, meelay ku jiraan ma laha. Wa qaala ibni cabbaasin wuxuu yidhi, yuushiku waxaa soo degdegaya an tanzila inay soo degto calaykum korkiina la dejiyo xijaaratun dhagaxyo oo min asamaa'i xagga kor ka yimid. Waayo aquul waxaan idin leeyahay qaala rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ilaahayaa saas yidhi. Wa taquuluuna idinkuna waxaad ileedihiin qaala abuubakarin wa cumaru. Haddii nebigaa yidhi la yidhi, Abuubakar iyo Cumar xaggay ku jiraan? Waa ma jirto. Saa darteed ha xalaalaynina wax ilaahay xaaraantinimeeyey ay culimo iyo dad idin xalaaleeyeen. Ha xaaraantinimaynina wax ilaahay xalaaleeyey oy culimo iyo madax idin xaaraameeyeen, taana markaa iska ilaaliya. Saasaa markaa loola jeedaa. Wa qaala wuxuu yidhi, wa qaala alimaamu Axmed, cajibtu waxaan la yaabanahay buu yidhi oo aan la yaabay liqowmin qoom carafu lisnaada sanadkii gartay iyo wa sixatahu xadiidka ama sanadka saxiixnimadiisa, wayadhabuuna aadayo haddana ilaa ra'yi Sufyaan, Sufyaan hadalkiisa. Xadiid nebi oo aan daciif ahayn, sanadkiisa saxiix yahay, asaga xadiidku sixadiisu ay fiican tahay, rag fahmay oo ogaadaan la yaabanahay buu yidhi Imaamu Axmed, haddana ra'yi Sufyaan aadaya, nin Sufyaan la yidhaahda ra'yigiisa. Wallaahu tacaala ilaaha sarreeyana yaquul wuxuu leeyahay, falyaxdar aladiina kuwii ha ka digtoonaadaano yukhaalifuuna khilaafahayay can amrihi rasuulka amarkiisa, an tusiibahum inay asiibto fitnatun fitno, aw yusiibahum ama uu asiibo cadaabun aliimun cadaab xanuun badan. Atadrii ma alfitnatu? Fitnada ma og tahay? Fitnada ilaahay sheegaya ma taqaanaa waxa laga wado? Alfitnatu ashirku, waa shirki. Ha ka digtoonaadaano Dadka amarka nebiga khilaafaya inay fitno asiibto waa gaalnimo. Aw yusiibahum cadaabun aliimun, ama cadaab aliim ahoo xanuun badan uu markaa asiibo. Atadrii ma alfitnatu, ma taqaanaa buu yidhi fitnadu waxay tahay? Alfitnatu ashirku, waa gaalnimo. Lacalahu waxaa laga yaabaa idaa radda hadduu celiyo bacda qowlihi, nebiga qowlkiisa qayb ka mid ah, an yaqaca fii celiyo bacda qowlihi, qowlkiisa qayb ka mid ah. Waxaa dhici karta buu leeyahay haddii qowlkiisa qayb ka mid ah uu markaa celiyo, ou markaa uu joojiyo, uu celiyo qayb ka mid ah qowlkiisa, an yaqaca fii qalbihi, qalbigiisa inuu ku dhaco shay-un waxoogaa oo min azayq iilasho ah, oo fayahlaka marka uu halaagsamo, xaaladda uu ku halaagsamo taasaa markaa dhici karta oo taasaa macquul ah oo imaanaysaa. Taas waaye marka waxyaabaha la tilmaamayo ee leeyahay ama shirki uu ku dhacaa oo xaaladiisu ay saa markaa noqotaa, dhib iyo mashaakil amuu u yimaadaa. Markaasuu aayaddaa markaa akhriyey, shay-un oo min azayq iilasho ah oo fayahlaka markaa uu halaagsamo, oo xaaladdaa ay ku noqoto shay uu ku halaagsamo ama halaag markaa ah. Can Cadiy bni Xaatimin radia allahu canhu annahu Cadiy ayaa samica wuxuu maqlay annabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkoo yaqra'u akhrinaya haadihi alaayata, aayaddan soo socota, aayaddan ee tan ah yuu nebigu akhriyey. Ittakhaduu waxay ka samaysteen axbaarahum culimmadoodii waa Yuhuudda, wa ruhbaanahum iyo suufiyaalkoodii waa nasaaree, arbaaban rabbiyaalo min duuni illaahi ilahay sukadiisa. Waalmasiixa masiixiin ibnu Maryamo ahaana ilaah bay ka dhigteen, waa Nebi Ciise. Wamaa umiruu mana la amrin ilaa liyacbuduu inay caabudaan mooyaane ilaahan waaxidan, ilaah keliya. Hal ilaah keliya inay caabudaan ayaa markaa la amray. Laa ilaaha ilaa huwa, asaga maahana alla kaloo xaqnimo lagu caabudaana ma jiro. Subxaanahu, ilaahay baa nasahan, ceeb iyo nusqaan buu ka nasahan yahay, camaa buu ka nasahan yahay yushrikuuna ay la shariik yeelayaan, waxay cibaadada ay ula wadaajinayaan ayuu markaa ka nasahan yahay. Rasuulka sala allahu calayh wasalam baa aayaddaa akhriyey. Ittakhaduu. Can Cadiy bni Xaatimin annahu samica annabiya, nebiguu maqlay sala allahu calayhi wasalam yaqra'u akhriyey haadihi alaaya, aayaddan akhrinaya. Ittakhaduu waxay ka samaysteen axbaarahum wa ruhbaanahum, culimmadoodii iyo suufiyaalkoodiibay arbaaban rabbiyaala ka dhigteen, rabbiyaalo oo min duuni illaahi ilaahay ka soo haray, ilahay sukadiisa ah. Waalmasiixa masiixiina allay ka dhigteen ama rabbi bay ka dhigteen, masiixii ibna Maryama, Maryama canugeedii ahaa. Wamaa umiruu mana la amrin oo lama farin ilaa liyacbuduu inay caabudaan mooyaane ilaahan waaxidan, ilaah keliya. Hal ilaah keliya inay caabudaan baa la amray. Laa ilaaha ilaa huwa, asaga maahane alla kaloo xaqnimo lagu caabudaana ma jiro. Subxaanahu camaa yushrikuuna, wuu ka nasahan yahay waxay ugu shariig yeelayaan. Faqultu waxaan idhi buu yidhi Cadiy hadalka qaatay, ilaa Cadiy nasaaro ka mid ahaa, nimankaa ruhbaantay ka dhigteen ilaahila la dhahaayo yuu markaa ka mid ahaa. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, innaa annagu lasnaa ma aanan ahayn nacbuduhum kuwii caabuda. Rasuulka Ilaahayow, annagu culimmadeennii iyo ruhbaanteennii ma caabudin. Ila cibaada wuxuu u maleeyaa in loo sujuudo oo loo tukado keliya. Qaala rasuulku wuxuu yidhi, alaysa soo ma ahayn yuxarimuuna kuwa xaaraantinimeeya maa axalla allah wax ilaahay xalaaleeyey, oo fa tuxarimuunahu idinkuna aad xaaraantinimayseen ood ayaga ku raacdeen, ma jiraa? Wa yuxilluuna inay xalaaleeyeen maa xarama allah wuxuu ilaahay xaaraantinimeeyey oo aad ku raacdeenoo fa tuxilluunahu aad xalaalayseen. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, balaa haa, taa waa jirtaa. Qaala rasuulku wuxuu dhahay, fa tilka cibaadatuhum, cibaadadooda waa intaa. Cibaadadooda la sheegaayo ee lagu tilmaamayo way caabudeen la leeyahay, ittaqaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaahi, taasaa loola jeedaa. Ee maba ahanba in loo sujuudo, loo tukado, waxyaabo kale noocaas ah. Wax ilaahay xalaaleeyey hadday ayagu xaaraantinimeeyeen Ood idinkana ku raacdeen oo Ilaahay meeshuu ka xalaaleeyey aad xaaraantinimayntooda ku raacdeen, waad caabudeen. Wax Ilaahay xaaraantinimeeyey hadday ayagu xalaaleeyeen oo la samayn karaa ay dhaheen, oo idinka tii Ilahay intaad ka tagteen aad xalaalayseen ood ku raacdeen, waad caabudeen. Taasaa markaa laga wadaa. Faqultu waxaan idhi, ina annagu lasnaa ma nihiin nacbuduhum kuwii caabuday. Qaala wuxuu dhahay nebiga, alaysa soo maaha yuxarimuuna kuwa xaaraantinimeeyey culimmadii maa axalla allaahu wuxuu Ilaahay xalaaleeyey, oo fa tuxarimuunahu idinkuna aad xaaraantinimayseenoo ayaga aad ku raacdeen. Wa yuxilluuna soo maahin kuwa xalaaleeyey maa xarama allaahu wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey, oo fa tuxilluunahu idinkuna aad xalaalayseenoo ayaga aad ku raacdeen. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, balaa haa. Qaala wuxuu dhahay, fatilka cibaadatuhum, cibaadadoodu taas waa. Rawaahu Axmed watirmidiyun waxasanahu, waana wanaajiyey. Xadiid xasan waaye ayuu markaa yidhi. Baabu wuxuu baab u yahay baabu qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii sarreeyey ayuu baab u yahay uu dhahay, alam tara ma arag ila aladiina kuwa yazcumuuna sheeganaya annahum ayagu aamanuu inay rumeeyeen maa unsila ilayka wixii adi xaggaaga loo soo dejiyey rasuulkii Ilaahayow, iyo wamaa wixii unsila la dejiyey min qablika adi hortaada, yuriiduuna doonaya an yataxaakamuu inay u xukuntamaan ila daaquuti daaquut. Daaquut horaan usoo tilmaamay, wax badanna waa soo marnay. Saa darteed waa wax allaale wixii xadkiisa laga bixiyey, waa wax kastoo la caabudo Ilaahay keyrkii, waa wax allaale wixii xaalkiisu saa noqdo, waa wixii qawaaniin waxyaabo lamid ah. Yataxaakamuuna, yuriiduuna an yataxaakamuu inay u xukuntamaan ila daaquuti, daaquutka xaggiisa. Baabka aayaddaas ayuu baab u yahay, oo waxaa looga hadlayaa baabka aayaddaa Ilaahay sidaa uu leeyahay subxaana wa tacaala. Iyo wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi, waidaa qiila haddii loo yidhaahdo lahum ayaga laa tufsiduu ha halaynina oo ha fasahadinina fi lardi dhulka, qaaluu waxay leeyihiin inamaa in kale maahee naxnu annagu muslixuuna kuwii wanaajinayaan nahay, annagu waaba fiicnaynaynaba arlada. Waa munaafiqiintii. Wa idaa qiila lahum haddii loo yidhaahdo laa tufsiduu ha fasahaadinina, ha xumayninoo ha fasahaadinina fi lardi arlada, qaaluu waxay odhanayaan inamaa in kale ma ahane naxnu annagu muslixuuna muslixiin baan nahay, kuwii hagaajinaya oo wanaajinayaan markaa nahay. Iyo wa qowluhu, Ilahay qowlkiisii uu yidhi, walaa tufsiduu ha fasahaadinina fi lardi arlada bacda islaaxihaa wanaajinteeda kadib. Markii Ilaahay wanaajiye kabacdi arlada ha halaynina, arlada ha ku fasahaadinina inaad Ilaahay keyrkii u xukuntantaan oo diintii iyo waxyaabo kale xukunkoodii aad ka tagtaan ama xumaan iyo macaasi aad ku fasahaadisaan. Arlada saa ha yeelina, dhulka saa ha yeelina ee dhulka hagaajiya oo wanaajiya. Saa waaye macnaha walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Iyo wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi, afa xukma aljaahiliyati jaahili xukunkiisa miyay yabquuna dalbayaan, jaahiliga xukunkiisa miyay raadinayaan? Waman axsanu yaa ka wanaag badan min Allaahi Ilahay xaggiisa xukman, xagga xukunka, xukun yaa Ilaahay uga fiican liqowmin yuuqinuuna qoomka yaqiininaya, qoomka yaqiininaya markaa yaqiinsan yaa uga xukun fiican. Can Cabdullaahi bni Camr ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi, laa yu'minu ma rumaynin axadukum midkiin xataa yakuuna ilaa uu ahaada hawaahu hawadiisa tabacan mid raacdaa limaa ji'tu bihi wixii aan la imid, wixii aniga aan la imid ilaa naftiisii hawadiisa oo dhan ay ka raacdo. Qofku iimaan xaqiiqaa ma laha, iimaan kaamil ahoo dhammaystiran ma laha, iimaankiisu kaamil ma aha, iimaankii fiicnaa ma haysto. Sidaa darteed baa rasuulku wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Camar sida uu ka wariyey, laa yu'minu axadukum axadkiin ma rumaynin, waa iimaan dhammaystiranoo kaamil ah, xataa yakuuna hawaahu ilaa hawadiisu ay ahaatay noqoto tabacan mid raacda limaa ji'tu bihi wixii aan markaa la imid. Qaala Annawawiy wuxuu yidhi, xadiidun saxiixun, xadiidku waa xadiis saxiix ah, ruwaynaahu fii kitaabi alxuja biisnaadin saxiix. Waxaan ku warnay kitaabka Xujo lagu magacaabo asagoo sanad saxiix ah markaa leh Ayuu mataqaanaa xadiidka ku wariyey. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofka hawadiisa iyo naftiisa oo dhan waa inay raacdo wixii rasuulka xaggiisa markaa ka yimid, wixii rasuulka xaggiisa markaa ka yimid ilaa nafsadiisu ay ka raacdo oo ay noqoto nafsadiisa mid u hoggaansan xukunka. Qofku iimaan dhammaystiran ma laha, iimaan ma laha, iimaan kaamil ah markaa ma laha. Meesha haynoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanah wa tacaala aclam.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wa usalli wa usalimu calaa nabiyina Muxamed.